يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Munaasibadani ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo islamarkaasina abaalmarino lagu guddoonsiiyey arday kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka iyo qiimayn lagu sameeyey ardayda wax ka barata madarasada Qabaleega Qudhax Raamaale oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay degmada Xarshin ee Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka socotay dhanka Somaliland oo ay horkacayaan Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi iyo Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, oo ku dheeraaday qiimaha wanaagsan ee uu leeyahay qowlka Eebbe oo daayarta lagu barbaariyaa. Waxaana uu mahadnaqay islamarkaasina uu baaq u diray dadka ka soo jeeda deegaankan ee mu'aasasadan sannad ka hor yagleelay.
Deegaankan iyagaa dadaalay, deegaankan iyagaa dhinac iska ururiyey, deegaankan isagaa dhistay, madrasada iyagaa dhistay, macallimiinta mushaarka iyagaa bixiya, iyagaa dadaalay. Deegaankan iyagaa dadaalay. Waanan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay dadaaleen. Sanad baa inoo dhammaaday. Kow, waxaa idiin sameeyey macallin baa hesheen amba laba macallin baa hesheen oo tadxiya idiin sameeyey oon deegaanku haysanin, oon dalku haysanin, oo dhulkan aan haysanin. Waxaa idinla jooga macallimiin qiimo leh, macallimiin u baahan in lagu faray adeego, macallimiin maadi iyo diiniba dhigaya oo qiimala idinla jooga. Marka aan idin faraya haddaynu dibad joogno iyo haddaynu guda joogno, oon u mahadnaqayo dadka jaaliyadda ee ka soo jeeda deegaankan ee dibadda jooga oo aad u dadaalay, welina dadaalkii ku jira, una baahan inay indhahooda wax arkaan. Waxay arkayeen inankii yaree qur-aanka dhigay akhriyayay bay arkayeen, siduu u akhriyay tajwiidka iyo siduu u akhriyay qiimaha lahayd iyo siduu deganaanshu u akhriyayey. Waxaanu leenahay, walaal, lacagtii aad soo bixisay eed ubadka gelisay kaamay habaabin, meel fiican bay ku galeen. Waxaynu u baahan nahay in aynu ka wada qayb qaadanno ubadkaa yaryar. Waxaynu u baahannahay inaynu gacantaas wada qabsanno. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu wada dadaallo. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu nimaadno, halkan isugu nimaadno. Waxaynu leenahay dad fara badan oo deegaankan u dhashay oo waxbartay baan kusoo noqon, laakiinse annagoonu kusoo noqonnay. Geedkii malcamad iyo lagu bilaabay halkaasu ka muuqda. Waxaan ugu soo noqonoqonayaa, waxaan leeyahay deegaankan bal ciidaha ka soo baxdo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hambeliyeeyey ardayda guulaysatay ee madarasada Qudhax Raamaale mas-uuliyiin, qurba joog, macallimiin iyo waalidiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa iyo manigiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey inaynu madarasadaana aynu dhisno, inaynu macallimiintaana aynu keenno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaasoo dhan mahad iskale. Mahadda labaadna waxaan aad iyo aad maaragtay ugu mahadnaqayaa hay-addeenna Alraxma, oo haddii ay macallimiin tahay, haddii ay dadaal guud ay tahay, wax walba maaragtay 24-ka saac waxa weeyaan sidii kamaradda sidaa u dul jooga.
Iyadoo abaar iska jiraan haddana, laakiin xaaligan aynu joogno dhowr iyo 90 arday ilaa 95 arday ayaa markaa jooga oo yar yari waaweynba leh, habliyo inamaba leh. Ardayda noocaasee kala duwan ee madrasadda dhiganaya waxay leeyihiin heerar kala duwan.
Ciddii soo qabanqaabisay ee hawshan intan lee gashay ayaa mahaddaa iska leh, oo ay ka mid yihiin hay-adda Alraxma oo awal ilaa aakhirba hawshan gacanta ku haysay, una diyaara ina ay hawsha gebagabadeeda ilaa aakhirka ay wado, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa kaloo mahad iskale dadka soo ajiibay ee meelaha badan iskaga kala yimid, ee degmada Xarshin ka yimiday, ee Hargeysa ka yimiday.
Mar walba waxaan aad iyo aad shucuurtayda uga muujinayaa dareenka aan bixinayo waxa weeyaan sida fiican ee dadkaa jaaliyadda iskugu yimid ee qurbo iyo dal dibaddii iyo gudihiiba iskaga yimid, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay Ilaahay wax khayr qabtaa ha idiin soo geliyo barta aad adduunkiina kusoo hurasaan, idinkana Ilaahay idinka jasaayo siiyo.
Qur-aankani waa cajiib. Ilaahay baa inala hadlaya, Ilaahay baa quluubteena ku ilaalinaya. Hadaad u fiirsataa mucjisooyinka qur-aanka, Ilaahay dumarka iyo ragga min 24 jeer buu ka xusay, 24 dumarka kusoo celiyay, 24 ragga ah. Sidoo kale noloshiiyo geerida Ilaahay 145 jeer ayuu kala xusay. Yacnihii haddaad tafsiirto qur-aanka u fiirfiirsatid, waa shay cajiiba. Ilaahay qalbigiina ha ku xasiliyo, Ilaahay had ka yeelo kuwa qur-aanka xifdiya. Ilaahay waalidkiina siduu u ballan qaaday markaad qur-aanka xifdidaan, Ilaahay taashkii jannada ha u xidho hadduu Alla idmo. Annagu samad ahaan waanad garab taagannahay. Awal hore saan idiin sheegay, waanad garab taagnayn.
Anu waxaan idinkula dardaarmayaa Carruurta iyo waalidku inay wada socdaan oo ay macallimiinta caawiyaan oo ay dadaalkooda xoogga saaraan. Adduunkana lacagi waxba ma tarto, waxa wax tara inaynu dad soo saarto. Adduunka ciddii dad soo saarta ayuunbaa wax qabsata. Carruurtu waa lacag soconaysa, waa aqal soconaya. Isaga haddaad wax barto, isagaad ku gamaysaa waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo sidii soo anfaco.
Waxaan leeyahay halkaa dadaalka aynu ka sii wadno. Haddaanu waalidiinta nahay, waxaan ballan qaadanaa insha Allahu inaannu intii aanu wadnay in ka badan ku sii dari doono insha Allahu.
Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Maxamed Yuusuf Ismaaciil, kusimaha guddoomiyaha degmada Xarshin, ayaa iyaguna u mahadnaqay intii lahayd fikirka iyo hirgelinta aasaasidda mu'asasadan Qudhac Raamaale ee ay ardaydu ku najaxeen.
Madrasadda dadaalka ay samaysay macallimiinteeda iyo iskaashiga bulsho iyo maamulkii Wadaad Cabdalla halkan uu ka sheegay, dadaalkaa ay sameeyeen maanta waxuu ka muuqdaa horteennuu ka muuqdaa. 100 arday ayaa maanta horteenna fadhiya oo tacabkii dadkaasi ay galeena, hadday tahay waalidiinta, hadday macallimiinta tahay iyo hadday tahay qurbajooggii iyo maamulka degmada Xarshimeed iyo gaar ahaan qabalayga Qudhaca. Waxaannu leenahay jasaakallah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Deegaankan Xarshin waynu ognahay qiimaha iyo faa'iidada uu inuugu fadhiyo, waynu ognahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan degmada Xarshimeed maamulkeedu siday madrasaddan ay ula shaqeeyeen. Insha Allah bidmillaahi kariim, maalin maanta ay ka fiican oo 30-ka jisba 100-kaa arday ay dhammeeyaan ayaynu halkan iskugu iman doonnaa. Ardaygii ugu sarreeyey 20 jis buu marayaa.
In cilmigu faa'iidu leeyahy waynu ka warhaynaa. Waxaa kaloo wax Ilaahay lagu xamdiyaa in hadda ka hor maaragtay ay fursadaha noocan ee kale ee waxbarashada masaafo fog loo dooran jiray. Iminka laakiin ardaageenii bay inoogu timid, macalinku ardaagii buu joogaa. Waxaanu ka warhaynaa anagu ka dawlad ahaan, kolley dawladdu way iska koobantah oo dowladda Afrikaan oo waxay qabataa way iska kooban yihiin, baahiyaha bulshada o dhan kama wada maaragtay turjumayso. Markaa dadku waxa fiican had iyo jeer isku tashi la yimaadaan oo aynay keliya dawladdan waxba ka sugin, maaragtay inay isku talagalaan oo isku tashadaan.
Ugu dambayn waxaa halkaasi jaa'isado iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka madarasada Qudhac Raamaale. Sidoo kalena waxaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey halkaasi macallimiinta dadaalka dheerigaa gelisay ardayda maanta najaxday iyo waalidiin. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, qabaleega Qudhac Raamaale ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.